Waa tahay, shirka dastuurka markuu soo idlaaday kadib ayaan waxaanu la hadlanay oo fursad noo siiyey inaan markaa wareysi yar oo kooban aan ka qaadno gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Aweys. Doctor Aweys, waxaad noogu warbixisaa shirkan dastuurka iyo kaalinkii aad ku laheedeen iyo sidii uu kusoo gabagaboobay.
Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeennada TV-ga Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Tan kale, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, runtii shirkan daahfurka dib u eegista dastuurka ee muddada 3da maalmood socday runtii wuxuu ahaa shir muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shir lagu saxayay qaladaadkii.